Dr Charles Douglas oo dhalashadiisu tahay waddanka Ingiriiska oo goobjoog ka ahaa kolkii diyaaradaha Xabashada ay duqaynayeen magaalada Borama, waxa uu inoo sheegay kolkii aan waraysanay in si dhaqsi ah ay diyaaraduhu weerar ku soo qaadeen, halkaasina ay bam waaweyn la dhaceen, dabadeedna ay dad badani halkaasi ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen. Dr Charles Douglas oo hadalkiisa sii wataa waxa uu yidhi: waxaa isla markiiba dadkii dhaawac ahaa u soo gurmaday dhaqaatiir ka socota magaalada Hargeysa iyo weliba madaxda degmada Hargeysa. Waxaa halkaasi dadkii dhaawac ahaa durba loo guray, buu yidhi, kuwii ugu darnaa Hargeysa, kuwii kalena waxaa la dhigay, buu yidhaahday, degmada Boorama cusbitaalka ku yaala. Taasi oo runtii wuxuu yidhi waxay ahayd mid aad u naxdin badan. Waxaan kaloo halkaasi ku waraystay intii aanu joogay degmada Boorama qaar ka mid ah dadweynihii, waxaana ka mid ahaa.
Walaal, magacaa?
Deeriyo Roble.
Ba sidee ayay arrinta u dhacday?
Anigu shaqaalaan ahay. Halkanaan soo galay markay 10kii ahayd, aqalkaan laha ku jira. Kolkay soo galay ayaan ka soo baxay, wuxuu lay babiyey. Halkanaan istaagintaan xidhay. Waan waxaanan haystaa waa maxay baan aqalada dibadda uga soo bixin baan. Balse way soo laalaadisay halkaa, way soo jiidhay, way iska kaayo keergalaysay, waxbaa laguma ridin. Halkan ay soo martay, halkaa kolkay joogtay noqotay, mar labaadkii bay nagu riday.
Haddaba sidee ayay magaalada guud ahaan maaragtay dhibaatooyin naga dhacday?
Dhibaato xoog laa ka dhacday.
Guryo ma jiraan ay wax u geysatay?
Guryo waa badan yihiin.
Waxaan kaloo halkaasi aan kula kulmay qaar ka mid a ardadii dugsigaasi hoose ee degmada Boorame. Arday yar, adigu magacaa?
Ilyaas Caafi Barkhadle.
Ilyas, markii diyaaradaha Xabashada ay soo weerarayeen, adigu sidee ayaad ku jirtay?
Xisaab baan ku jiray.
Sidee ayay u dhacday arrintii, maadaama adigu goobjoogkeed, sideese kaga baxsatay?
Waxaan kaga baxsaday, waxaan joogay gidaarka. Kolkaan xiisadii ka soo baxay ayaan arkay diyaaradii xiingeygii. Kolkaan arkay ayaan cirka deedeeyey. Kolkaan cirka deedeeyey haddana daaqada istaagay, diyaaradii baan arkay, daaqadii baan ka dhacay. Kolkaan daaqadii ka dhacay ayuu maamadii iga soo dabacay dugsiga haysatay. Kolkaabuu idigu dhuftay, "Joogso," buuri, "Joogso baa iga daabaa yidhi. Saa waan baqanaya, waan soconayaa, xaafadii baan tegey. May joogso buu yidhi. Galaaskii baan galay, diyaaraddii baa noo timiday, dabadeedna daaqadaan ka dhacay, waan baxsaday. Ardadiina halkiiba kolaysay.
Qaar kale ee baxsaday ma jiraan?
Haa, way jiraan.
Imise ayay dhammaayeen?
Afar baan iskula soconaan baxsaday.
Intii aanu joogay magaalada Boorame, khasaarooyinka laxaadka leh ay u geysteen diyaaradaha Xabashada dhaayahayna aanu ku fiirinaynay, waxaan halkaasi kula kulannay dadweyne halkaasu deganaa. Gabadh ka mid, walaal, magaca?
Walaal, Fuse Cilmi baa la idhaani.
Sidee ayay u bilaabatay?
Alla, si dhib noogu weyn annaga, laakiin naxdin noogu filan.
Ma jiraan waxyaaba dhibaatooyina intaanu aragnay ka ballaaran ay soo geysteen?
Wallaahi magaalada Borama dhexdeeda waxaan u malaynayaa inta iskoolka.
Adigu ma dibadda taagnayd mise guriga gudihiisa ku jirta?
May, dibad baan taagnaa.
Dhankee ayay idinka soo galeen? Ma galbeed, ma koonfur, waqooyi?
Koonfur bay naga soo galeen.
Haddaba ma hal qura ayay ahaayeen mase koox ayay ahaayeen?
May, koox bay hayeen badan.
Qaar ayagu dusha ka meerinaya ilaalinaya ma jiraan mase way wada ridayeen?
May, laba iyo saddex baa ridayay meelaha.
Inta kalena?
Inta kalena way wareegeysay.
Waad mahadsantahay. Wiil kale oo dhalinyaro ayaan halkaasi ku waraystay. Adigu walaal, magaca?
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Muuse Kidaar.
Joogta adigu?
Haa, goobjoog ayaan ka ahaa dhibaatada markay dhacaysa.
Haddaba sidee ayaad u arkaysa? Bal maxaad inooga sheegi kartaa guud ahaan?
Waxaan kaaga sheegi karaa dhibaatada markii ay ka dhacday degmada Boorama runtii mid aad iyo aad u naxdin la ayay ahayd. Diyaaraduhuna waxay naga soo galeen, sidii gabadha iga horreysay baa kuu sheegtay, dhinaca koonfureed iyagoo kooxa. Khasaare ballaaran ayayna u geysteen meelo ay ciyaal yaryar wax ku dhiganayn iyo goobihii dadweynuhu u fara badnaa iyo dhammaan magaaladaba. Dhibaatadaas an waxaan u arkaa wallaahi mid aad iyo aad u xumeyd.
Haddaba degmo ahaan sidee ayaa dadweynuhu ku dhaqmay haddii aad tihiin ugu gurmateen arrintaas?
Degme ahaan waxaan ugu gurmanay intii nala gudboonayd annaga, dhaawacii iyo meydkii ayaanu gurannay. Intaas ayaan dee ka geysanay gargaar meesha.
Intii aan joognay magaalada Boorame waxaan kaloo halkaasi aan ku wareysanay dhakhtarka cusbitaalka. Jaalle, magacaa marka hore?
Daahir Askar Bile.
Daahir, maadaama dad aada u badan ee dhaawaca ay joogaan cusbitaalka, sidee ayaad ugu gurmateen? Maxaase daawooyin ah aada u baahantihiin ilaa iyo haatan?
Waad garan kartaa mataqaana nagsa Soomaaliya markay dhibaata dhacdo sidii loo gurman lahaa. Waxaan filayaa in mataqaana Soomaalidu aan wada naqaano, marka sidii kulleyba loo gurman lahaa ayaanu gurmanay anagoo saamaanin. Runtii sidii si aad ayaanu gurmanay, sababta waxa weeyaan dee waxaana dad Soomaaliyeed oo dadkooga u shaqeynayo daacadno ah. Marka
Dhaawaca ilaa hadda yaalla sidee ayuu yahay? Imisa way tiradooda, sidaasay u kala daran yihiin?
dhaawaca Dhaawaca hadda yaalla waxa weeyaan 29, waana 7 ayaa dhaawac xuna, inta kale waa dhaawac hagaagsan, xoogaa roon. Marka waxaan rajeynaya inay iska bogsan doonaan. Xataa toddobada aad Hargeysa waxa yaalla dhaawac aad u sii daran, intii sii darayd Hargeysa ayaan geynay. Marka kuwaas baa mataqaanaa ayaa sii liita, laakiin Boorama waxaan rajeynaya inay wada bogsan doonaan, inkastoo ay 7 ka mid yihi ay xoogaa liidato.
Haddaba dadka aada u daran ma caruurtii amase waa dadkii waaweynaa?
Dadka aad u daran waxa weeyaan laba nooc, waxa weeyaan carruurta oo meeshaba kula koro badnayd iyo dadka aad u waaweyn ee da'diisu ay gaboobeen.
Doctore, maadaama daawooyin aada ugu tala gasheen aada siisaan, haddana ay weliba dadkii dhaawac ahaa kuwii darnaa halkaas u dirteen, kuwa hadda jooga ma laga yaabaa in dhowaan bogsadaan ay ka baxaan cusbitaalka?
Waa laga yaabaa inay ka baxaan, waayo dee marka hore isbitaalka waxaa qofka loo jiifshaa inuu marun ka baxo hadda aanu mataqaana xanuun kusii adkaanin. Dawooyinka in nagu filan waan haysanaa. Gurmad xoog leh oo aad iyo aad u heersaraa waxaan ka helay caafimaadka gobolka oo haysto Dhakhtar Kamaal Xaaji oo noo soo diray laba dhakhtar oo iyaguna Soomaaliyeed oo halkaa nagala qayb galay. Marka gurmadkaygu wuxuu ahaa afar dhakhtar iyo gaari daaweyne iyo sagaal infirmiyeeri oo rag dumar iyo rag bale. Marka waa garan kartaa meeshaas mataqana inuu gurmadweyne ka dhacay. Marka hore lafteeda dawooyin fiican waa haysanay, sababtoo ah waxaan caawiyaa qolo la yidhaahdo SCF amase kooxda Ingiriisa oo mataqaana la yidhaahdo kooxda caawimada caruurta. Marka wax baad moodaaba in shaqadoodii meesha ka dhacday, oo marka iyaguna waxa leexay dawo hayeen ayay soo baxsheen qolada SCF, Save the Children Fund la yidhaha moogtay. Markaas gurmad weyn ayaa ka dhacay. Ciidamada ayaa iyaguna si fiican noo caawiyey oo wixii ay daawooyin iyo qalab hayeen mataqaanaa noo keenay. Dhakhtar Saxardiid oo isna soo gurmaday oo iyo ilaa shan dhakhtar oo kale oo ciidamada ah oo iyaguna kadib yimiday. Marka waxaa ka dhacay mataqaanaa gurmad aad u weyn oo mataqaanaa heer qaran oo kale lamid ah.